Maxaa la dhahaa, garoob ay ahayd iyo waa lasoo furay ka naxeen, because kow iyo laba iyo saddex iyo afar dhowr qof waaye. Hal baruur oo quruntay, baruuryaasha kaloo dhan maragt jab baruur oo qurun ah, haddii baruurka lagu dhex riisaa noqone way wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idiin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysaana waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad nasoo booqatay, subscribe saar, share garee, comment, like. Muddo dheer kadib waxyaaba marar badan aan kala maqneen, insha Allah hadduu Ilaah idmo, balse hadda sida muuqato hawada waan kusoo laabtay. Mar walba hadduu Alla idman, waxyaabo aad idin farxad geliyo ama waxyaabo aad iyo aad aad uga heli doontaan ama aad la dhici doontaanba inaa idiin soo daayo hadduu Alla idmo. Tan xigto, waxaa rabaa dhammaan asxaabteeda inaa halkan ka wada salaamo horto si gaar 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 qalbiga iiga qorantiin, ma fahante? Aad iyo aad u faraxsanahay. Farxadan waxaan ku dhahaa muddo badan aamusnaa ma ogdo, because waa iska mashquulay muddo dheer. Mashquul kadib iid iid soon soonaa la galay. Waxaa ku dhahaa haddaa iska shaqaynaysid ama business aa ku jirtidna waa iska dhibaatadeeda. Waa in aad, maxaa la dhahaa, dukaanka usoo adeegtid, waa in dukaankii hurgufow, jajafow, alaab dir, mashquul. Iga raali noqda horta, waa idinka mashquulay. Ma ahan asxaabteeda inaan ka mashquulo, ma ahan YouTube-keyga inaan ka mashquulo, because YouTube-ka xasuus gaar u ii leeyahay, ma fahante? Tan kaleeto waxaa rabaa inaa idiin sheego horta, inaa idiin mahad celiyaa rabaa dhammaan inta ku faraxday guurkeyga. Sidoo kaleeto in badan oo ka naxeenna way jiraan. Hebel ama hebel ama hebelna ma dhahayno, anaga ma magacaabayno qof bil-aadanna halkan inaan ku qabsado diyaar uma ihi. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan halkan aada ugu mahad celiyo dhammaan inta aada uga faraxday, inta iisoo hambaliyeysay, inta mar walba i dhiirigelinayso, inta idhahaysa "Shacni, maxaa la dhahaa, reerkaaga adkeyso, dhiso, dhaqo, maxaa la dhahaa, qof adag iska dhig", maxaa la dhahaa, dee waa kaasa soo maha. Tan kaleeto sidoo kale ma dhihi karno dadaa ka naxeen, because kow iyo laba iyo saddex iyo afar dhowr qof waaye. Dhowrkaas qofna dee ma tirsanayno, because inta ka wanaagsan, inta, maxaa la dhahaa, wanaaga jecel, inta mar walba i dhiirigelinayso ayaa ka badan iyo inta igu xiran oo i jecel. Maxaa la dhahaa, fartaada xumaatan filiq filiq kaagama harto. Waxaa rajeynayaa dadka kale oo, maxaa la ayagana dee warxumada meelaha marinayaan ama, maxaa la dhahaa, neceb qofka bil-aadamka horumarkiisa ama qof bil-aadan oo walaalkaaga hadduu mustaqbal dhisto, reer yeesho, meel dego, waa lagu farxaa. Ma ahan in aad ka naxdo, ma ahan in aad commentiga kusoo xagxagato. Anyway, aniga waxaa idin waan idiin wataa, because waxaa la dhahaa markaa social media ku jirto, ilaa wax nacaayo hanoo waayin, ma fahante? Aniga anaaba in mar walbaba waxaa rabaa in lii caayo waa rabaa, in lii amaanana waa rabaa, because waa u bareeray anaa social media usoo fariistay, wax walbaa tihiin inaan igu qaato waayo, ma fahanteen? Tan kaleeto waxaan rabaa inaa idiin sheego, Soomaali weyne, Shacni Baby way guursata. Koow, ninkay guursata Soomaali miya? Yes. Hadduu Soomaali yahay, maxaa nin islaameed kaamaro loola daba kacayaa? Qof ajanabi ma ahan, kuukiya ma ahan, Nigerian ma aho, adoomey ma aha, kii maxaa la dhihi jiray, American ma aho, Ingiriis ma aha, Soomaali adoo kale waaye. Nin Soomaali ah ayaa guursaday gabadhiina. Marka haddii uu guursaday, macnaheeda maxaa waaye in kaamaro darbiyada lala istaago oo qofkii oo wadada iska maraayo la dudubto? Aniga waxa igu qosol badan aanan ilaabeynin waxay tahay wiilkii oo wadada iska maraayo Islii dhexdeeda. Dee waa taqaanaa Soomaali walba. Horta Soomaali haddaan nahay si xuna u ilbaxnay. Sida xuna u ilbaxnay waxay tahay kaamiradaba qaladaa ka fahnay. Hadda ka hor horta kaamirada waan ka carari jirno, wax xuna ka aaminsanin, oo kaamiro marka lala soo hor istaajiyay big intee marowsaa lafoola sii marowsaa ma joogtid. Laakiin hadda kaamiradii aa fahanay. Haddaa kaamiradii fahanayna, macnaheeda ma aha in qof walba bil-aadan inaad iska duubatid wadada iska mara. Then nin Soomaali ah oo adigoo kale ah oo ku isku dhiig tihiin, maxaan ku irahdaa, inaa kaamiro la daba kacdid horta waa ceb caleyk. Tan kaleeto videogaas qof walba waa lagu soo share garanaya, everybody waa lagu soo share garanaya. Shacni Baby, ninka adimaa ka dhunta aduu ku raadinaya babababa hadalada lisla dhex maraayo leysan kartid. Laakiin 100% dad badana arkayay oo videoga soo geliyey eedeynayaan, waad qaldan tahay, qof islaameed maxaa iskaga duubanaysaa? Dadka dhan isku wada mid maahan.
Teeda kale, maxaa la dhahay, hal baruur oo quruntay, baruuryaasha kaloo dhan maragt jab baruur oo qurun ah, haddii baruurka lagu dhex riisaa noqone way wada urey. Marka noo mataa dhib ma lahan asxaabteeda. Inta kaleoo na jecel oo na soo dhaweysay oo maxaa la dhahaa mustaqbalkeena ku faraxsan ayaaba ka badanba. Tan kaleeto, sheekooyin badan ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxyaabo badan ay iga dambeeyeen. Sidoo kaleeto anigoo iska mashquulay, maxaa la dhahaa, arrimo family iskaga mashquulay, ganacsigeyga iyo waxyaabahaas iskaga busy ah, ayaa waxaa arkay dad badan oo igu dhahayaan, "Shacni Baby, soo hadal. Shacni Baby, commentiga commentiyaal badan markaa muuqaalada geliyo inta badan barnaamijkan kasoo hadal," waxyaabo badan yacni commentiga igu soo qorayaan. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kaleeta hadda uma soo gelin inaan wax si gaar uga hadlo. Waxa igu qosol badnaa un oo videogii funnyga ahaa oo maxaa la dhahaa asoo wadada iska maraya Maxamed liska duubtay. Anyway, haddana waxaan leeyahay asxaabteeda dhammaan waa idin wataa. Ta kaleeto, YouTube-ka share gareeya. Muddo badanan ka maqnaay. Barnaamijka idin haayana waxaa rabaha ina idiin soo daayo, inkastoo hal muuqaal looga wada hadli karin, balse waxaan rajeynaya in qayb qayb a idinku soo geliyo oo qayb qayb a idin aada ula socotaan. Tan xigto, waxaan rabaa ina commentiga iigu soo qoraa wixii aad u baahan tihiin ama barnaamijka rabtiin inaan soo sameeyo ama maxaa la waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo. Commentiga iigu soo qora hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad su-aal i weydiisid oo rabtid walaasha inaad su-aal weydiisa, iga xishoon, commentiga iigu soo qor, anna waan kaaga soo jawaabaya hadduu Alla idmo. Qof walbana commentigiisa waan aqrin doonaa, waana la socon doonaa, because mar walba waxaan jeclahay dadka in markaa wax soo geliyo inaan commentigiina aqriyo. Ma jecel inaan commentigiina agmaro anigoo arkaayo loof dhac inaa idinkuga siiya jeclaan, fahantay? Teeda kaleeto, ha u joojinin laba qof. Dad badan oo waxaan arkay waaninayaan oo dhahan, "Shacni, dadka dhan maku wada nebco, qaara ku neceb, inaba ku jecelin, inaba." Marka inta ku neceb ha u joojineen, inta ku jecela ka badan. Mar walbana walaahi waxaan arkaa qof garabkeyga oo sidaas igu waaninayo. Anyway, inta inaceb waxaan anigana waan soo dhaweynaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, wadada jeceelka Alla kusoo rido ayaan rajeynayaa. Intii nacabde, intii nacab sheegaya, intii jecelna jeceelkeena ha sii siyaado, anigana waa idin jeclahay. Tan kaleeto, ma rabi mawduuca inaan kusii dheeraado ama hadalka inaan kusii bato. Halkan waxaa usoo galay inaa adinka idin mahad celiyo, anigoonan qof iyo qofna u kala qaadaynin, inta garbahayga ahayd iyo inta ku faraxday tallaabada aan qaaday iyo inta ku faraxday mustaqbalkayga inaan dhistay. Sidoo kale waxaan arkayay dad dhahayaan, "Shacni, maxaa la dhahaa, garoobay ahayd iyo waa lasoo furay yaabahaas." Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ayadana waan ka hadli doonaa. Dadka waxay isla dhex maraan sembir, waxaa fiican in laga jaahil bixiyo. Qofkan haddii uu comment su-aal ku weydiiyo, su-aasha inaa ka xanaaqid maaha. Ani ahaanteeda haddii su-aal lii weydiiyo kama xanaaqi, waxaan jeclahay sidii lii weydiiyey inaan ugu jawaabo. Tan kale waa su-aal ayadana sax, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waana kaaga jawaabi doonaa. Quruxee ama qofkii soo weydiiyey, dad badan arkay dhahayaan, "Shacni, intaasoo sanaa lasoo qabay." Aniga horta haddii lisqabay ama haddii maxaa la dhahaa lisqabinba, intaba maxaa la dhahaa kheyr waaye, kheyr bato waa, ma fahanti? Haddaa guursatid oo meel tagtidna waa kheyr, haddaada guursanin oo maxaa la dhahaa dee iska joogtidna ayadana waa kheyr, calafkaaga sugaysaa, wax ku guursada ma weyneysid. Marka dhammaan hadalkii idinkugu daalinine, soonsoonna waaye, energy badan malahaayo, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan muuqaalada idin iska soo dabagelin doono. Sidoo kaleeto waxyaabo badan, su-aalooyin badan aad i weydiiseen, dhanka TikTok ha noqoto ama dhanka YouTube ha noqoto, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Anyway, waa idin jeclahay dhammaantiina, idinma ilaawi dooni, madaxa ii saaran tihiin. Ramadaanul kariim, cafi iyo musaamax. Qof walba bilaadan maanta ana waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay ugu dambaawday ama been abuur iga sameeyeen ama yaxanteen, cafisa iga tahay. Hadda haddaa axmed xitaa cafisa iga tahay, waxba kuma haysti, because aniga ayaa kusoo hor fariistay. Haddaan anigu kusoo hor fariisan lahayn maku dambaajin lahayn, maaha inaad dembi ku qabsado. Marka dhammaantiin waa idin jeclahay, idinma ilaawi dooni. Mar labaad iyo mar saddexaad, subscribe dheh channelka, share garee, comment, like. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo su-aasha isoo weydiisa ayaan kaaga soo jawaabi doonaa. Teeda kaleeto, sheekadu waa isdul saaran tahay, xanta xanteeda kale way ka daran tahay. Xanta freshka lala socdo. Shacni Baby, she's back, I am back, say my name aa ka dhici doonta mar dhow, ma fahantay? Marka dhammaantiin waa idin jeclaa, haddii Ilaahay idma isma dayno.
Bye bye. Muuqaalka muuqaalkayga, peace and love ma la dhihi jirin oo afgaal. Bye bye.